Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Waxaan in yar ka hadlaynaa anagoo joogna macadkeenii Fatxul Cuyuun. Waqtigii macadkaan bilownay runtii wuxuu ahaa bishii lixaad 8deedii 1444 Jamaadu Thaani, taariikhda hijriga, oo waafaqsan bishii koobaad 1deedii 2023kii miilaadiga. Alxamdulilah, muddadii hadda waxaa ka soo wareegtay muddo 6 bilooda. Alxamdulilah, maalinta dadka muslimiinta iyo bulshaweynta waxaan ugu baaqaynay macadka diiniga ee daraasaadka islaamiga lagu dhigayo inuu waxa weeyaan dadku ay ka faa'iidaystaan. Maantana alxamdulilah arday fiican baa ka faa'iidaysata oo rag iyo dumarba ka kooban ee aad arkaysaan insha Allah say wax u soo bandhigayaan iyo say wax u akhriyayaan. Marka bulshaweynta waxaan ugu bishaareynaa in laga wada faa'iidaysto yar iyo weynba cilmiga diiniga ee xalaqiga socda. Runtii macadkuna wuxuu farac ka yahay macaahid ku taalla dowlad deegaanka Kililka Shanaad Itoobiya ee shahaadadiisa la bixinayna halkaasaa lagu bixinayaa, waana shahaado diblooma.
إلى الله نشكو بدمع المقل، ننادي نناجي بذل خجل. إلى الله نسمو بآه الصدور، ونرقى إليه بضعف الوجل.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على تمام المنة، والحمد لله على الكتاب والسنة، الحمد لله مولى الجميل واهب العطاء الجزيل، أجود من أعطى وأصدق من أوفى. الحمد لله الذي فضلنا بالقرآن على الأمم أجمعين، وآتانا به ما لم يؤت أحدا من العالمين، أنزله هداية عالمية دائمية، وجعله للشرائع السماوية خاتمة، ثم جعل له من نفسه حجة على الدهر قائمة. Alxamdulilah, ilahay baa mahadle noo suurtageliyey inaan bilowno xalqadaasi oo maanta heer fiican maraysa, iyadoo muddo kooban aanu dhigaynay insha Allah. Marka alxamdulilah, alxamdulilah ayaan leenahay, ilaahay baa mahadle.
Bismillaah, bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan akhriya Mukhtasaru Saxiixu Bukhaari, xadiiskiisa 37. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuulallah, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, eedaanka waxaa ku sugan, wasafi alawal, iyo safka hore, lam yajiduu, ayna helaynin, ilaa an yastahimuu, ilay qori tuurtaan, caleyhi, dushiisa, lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, kallaha waxa ku sugan, lastabaquu ileyh, way u borotami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi catamati, catamada waxa ku sugan, wasubx, catamadu waa waqtul cishaa, wasubxi, iyo salaada subax, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguurad bah ku yimaadaane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabani imtixaankeeni su-aalaha. Marka qof kastoo su-aasha markii la weydiiyo si munaasaba inaad uga jawaabtid. Waxaan ku bilaabeynaa kitaabkeeni Arbiciin.
Kitaabka Arbaciinka, xadiiska 15aad waxaa laga wariyey Abi Hureyra radia Allahu canh ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Rawaahu Bukhaariy wa Muslim.
Xadiiska 34aad, can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radia Allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: man ra'aa qofkii arka minkum xaaluu iniga mid yahay munkaran munkara, falyuqayirhu ha ku dooriyo ha ku bedelo biyadihi qacantiisa, fain lam yastadic hadduuna awoodin fabilisaanihi carabkiisa ha ku suuliyo, fain lam yastadic hadduuna awoodin fabiqalbihi qalbiga ha ka suuliyo ha ka naco. Wadaalika arrinkaasi adcafu liimaani iimaanka ugu daciifsan weeye. Rawaahu Muslim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Faslu sheekhu fasalkan wuxuu kaga hadlayaa faralyaalka weysadu. Al awalu ta koowaad anniya, waa inaad niyadda la timaad. Athaanisu ta labaad atartiib, waa inaad tartiibisid. Ta saddexaad qaslul yadayni, waa inaad labada gacmood maydhid macal mirfiqayni ilaa laga gaadhayo xusullada. Araabicu faralkaas afraad masxu shayin, waa shay inaad masaxdid min ara'si madaxa ka mida.
Halkan sheekha wuxuu uga hadlayaa raxmatullaahi tacaala salaada ciday ku waajibayso. Tajibu salaatu, tajibu waxaa waajibi asalaatu, salaadii baa waajibi calaa kulli muslim, muslim dhammaantii korkiisa ayay ku waajibi, muslimkaasoo baaliqin qaangaara, muslimkaasoo caaqilin caqli leh, muslimkaasoo daahiran daahira. Wayajibu waxaa ku waajibi cala alwaliyi weliga korkiisa an ya'mura inuu amro asabiyu kii yaraa bihaa salaada lisabci siniina bacda 7 siniin, wayadribuhu uu ku garaaco calaa tarkiha ka tegideeda licashrin 10. Wasabiyatu gabadha yareedka sabiyi kii yaraaba lamid.
Faslun fasalkan wuxuu fasal yahay fii aadaabi daakhilu khalaa, qofka suuliga galaya adaabta looga baahan yahay. Yuqadimu wuu hormarini daakhilu khalaa'i qofka suuliga galaya yasaarahu bidixdiisa. Waidaa kharaja markuu kasoo baxayana yamiinahu midigtiisu hormarin. Walaa yaxmilu xambaari maayo dikrallaahi dikriga Ilaahi tacaalaa sarreeyey, wasma rasuulihi rasuulka magaciisa shay uu ku qorayahayna xambaari maayo, walqur'aanu qur'aan shay uu ku qorayahayna xambaari maayo. Wayuqadii waa dabooli ra'suhu madaxiisa, wayabcudu waa fogaani, wayastatiru waana isasturi. Walaa yabuulu ku kaaji maayo fii maa'i raakidin biyo fadhiya, wa qaliilin jaarin iyo biyo yaroo socda, wa xujurin god, wa juxrin god, wa muhabbin riixin halkay dabayshu kasoo dhabanaysana ula jeesan maayo, wa dilin maqsuudin hadhkii loo qasdayeyna ku kaaji maayo, wa dariiqin dariiqina ku kaaji maayo, wa taxta shajarati geedii hoosteedii ku kaaji maayo, muthmiratin midhaha bixinays. Walaa yatakalamu hadlina maayo. Wayastabri'u waa iska beri yeeli min albawli kaadidii. Wayaquulu wuxuu odhan idaa dakhala markuu galayo, ay bimacnaa idaa araada: bismi illaah allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Waidaa akhraja markuu kasoo baxayana qufraanaka buu odhan: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana aladaa wacaafaani buu odhan.
Faslun fii mufsadi salaadi, salaad wixii fasaadinayay fasalkan kaga hadlaya. Tabdulu way buri asalaatu, salaadu way buri biarbaca casharata 14 ayuu ku buri, khaslatan xaalo, bilxadathi xadis buu ku buri, wa biwuquuci najaasati najaase ku dhacday ku buri, in lam tulqa daalatun xaalan waqtigaas, min gayri xamlin xambaaritaan la'aan, wankishaafi lcawrati cawradu fayto ku buri, in lam tustar hadaa la asturin xaalan waqtigaas, wa nudqi hadal buu ku buri bixarfin laba xarf ku hadlo ayuu ku buri salaad, aw xarfin xaraf ku hadlo mufhim macno fahansiinaya camdan kasugu hadlo, wa bilmuftir ayuu ku buri wixii waxa furinay camdan uu afurinayay, walakli cunitaanka ayuu ku buri alkathiiri badneed naasiyan xaalu yahay mid hilmaamsan, wa thalathi xarakaatin ayuu ku buri xarakooyin saddex mutawaaliyaatin xidhiidh ayuu ku buri walow sahwan sahwi ahaata, walwathbati bootinta ayuu ku buri alfaaxishati ee fowxumeed, waaldarbati qaraacadii buu ku buri almufridati ee xadgudubkeed.
Wa ziyaadati rukni, rukni ziyaado ku buri, ficiliin ficliya, camdan kasu ziyaadi. Wa taqadumi horumar ku buri, calaa imaamihi imaamkiisu ka hormaro, birukniyeyn laba rukni ka hormaro, ficiliyeyni ficilinu ka hormaro. Wa takhalufi gadaalmar inuu kadib maro imaamkii, bihimaa labadii rukni ayuu ku buri salaadu, bikayri cudrin cudurdaar la-aan kadib maro. Wa niyati qadci salaati, salaada goonteedii niyadu ka jaro ayuu ku buri. Wa tacliiqi qadcihaa, haada salaadii xidhitaankeed ayuu ku buri, bishayin shay ku xidho. Wa taradudi noqnoqod buu ku buri, fii qadcihaa goonteeda ku noqnoqdo.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Kitaabka magaciisa waxaa la dhahaa Fatxu Cuyuuni Dalaba fii Qawaacid Alajruumi, dalabada indhahooga kitaabkii furayey weeyaan. Runtii kitaabkan waa kitaab aada u muhiima, wuxuuna soo koobayaa matnigii Ajruumiga ayuu soo dhaweynayaa fahankiisa. Kitaabka haddaan gudihiisa dhex galno, baabul icraab kale haddaan soo qaadano, icraabka waxaa laga baxdiyaa shan: xadun tacriif baa laga baxdiyaa, aqsaamun qaybaa laga baxdiyaa, daabidun icraabka wixii lagu dabdinaya baa laga baxdiyaa, muwaadicun icraabku boosasku degaya baa laga baxdiyaa, calaamaatun calaamooyin baa laga baxdiyaa. Xadkiisu luqana way yeelan, istilaaxna way yeelan. Luqadiisu waa tabyiin, taxsiin, takhyiir. Istilaaxan laba madhab baa ku jira, madhab basriya iyo madhab kuufiya. Madhabka basriga haddaan ku horeyno, huwa atharun daahirun aw muqadarun yajlibu alcaamilu fi aakhiri alkalima. Waa athar muuqda ama qadaran oo caamilku u soo jiidayo kelimadda aakhirkeeda. Tusaale haddaan ka bixino, waa qaama zaydun. Qaama ficil maadi mabniyu cala alfatx, laa maxala lahu min icraab. Zaydun faacil marfuuc wa rafcuhu damatun daahiratun fi aakhirihi. Damada aakhirka saaran calaamo maahee, iyada laftirkeeda icraab ah ayay basriyiintu qabaan. Istilaaxa kuufiyiintu waa midka matniga Ajruumiga inagu yaalay, huwa taghyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamili daakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Isagoo lafdihaan u doorsamay waa jaaa zaydun. Jaaa ficil maadi mabniy cala alfatx, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Kuufiyiintu waxay qabaan calaamad damada aakhirka saaran inay calaamad tahay bay qabaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا إلهي mahadde. بعد ثاني inta waxaan bilaabaynaa mowduucaha soo diyaariya in yaro koobana matniga. Markaa matnigan ku horeyna, waljawaazimu jawaazimtu waljawaazimu 18 weeye, wahiya lam weeye, walamaa weeye, waalama weeye, walaamu lamri, wadaca weeye, walaamu fi nahyi weeye, wain weeye, wamaa weeye, waman weeye, wamahmaa weeye, waidmaa weeye, waayu weeye, waayu weeye, wamataa weeye, waayaana weeye, waayna weeye, waanaa weeye, waxayثumaa weeye, wakayfumaa weeye, waidaa oo fi shacri khaasa weeye. Marka intaas waa intii matniga ahayd. Marka waxaan u gudagelaynaa, si yaro guud u taabanaynaa qawaacidkii Fatxul Cuyuun uu la dheeraa. Intan si guud u taabanaa insha Allah. Jawaasimtu waxa weeyaan 18 guud, si guud ahaan, laakiin qawaacidku ijmaal ahaan 15 buu inooga dhigayaa. 15kaas waxaan u kala qaybinaynaa, Allah mustacaan ala, wax ficil kaliya jismiya iyo wax laba ficil jismiya u kala qaadanaynaa. Marka waxa ficil kaliya jismiya waa afar xabad. Tusaale marka soo qaadanay, markaasi waan soo koobaynaa. Marka lam yalid bay noqonaysaa lamtii oo kale. Marka lam yalid, lam xarfu nafyi wa jismi wa qalbi ikhtisaasi bilmudaaric. يلد فعل مضارع مجزوم بلم علامة جزمه سكون في آخره وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره noqonaya. Kuwa laba ficil jismiya waa 11. Waxaa loo qaybinayaa afar nooc: wax xarfun biitifaaqa iyo wax xarfun cala lasaxa iyo ismun cala saxiix iyo ismun biitifaaq. Marka ismun biitifaaqa ayaa loo qaybinaya, Allah mustacaan cala masifuun, laba loo qaybin: dhuruuf iyo ghayru dhuruuf baa loo qaybin. Marka ghayru dhuruufka waa saddex: maa iyo man iyo ayu. Mahmaana way soo raacaysaa, ismun cala saxiix bahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا أرحم الراحمين. إن شاء الله تعالى waxaan jeclahay inaan madashan aan dhowr erey aan ka iraahdo machadka Fatxul Cuyuun. Welibana waxaan kusoo koobsan doonaa inaan ka waramo kayfiyatu tadriis ama machadka markaan imanay, aan ardaydii machadka aan ka mid noqonay. Runtii yani qaabkii aadka u wanaagsanaa ustaadku khayr Allahu siiye ee waxuu nagu bariyay.
Runtii wax badanna aan ka faa'iidaysanay, wax badan aan ku taxsiilinay. Ilaah subxaana wa tacaalana aan ugu mahad celino, ustaadkana jazaa Allahu khayran dhahin. Marka kayfiyada waxaan kusoo koobi doonaa saddex qodob ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan nidaam allaqmati walxifdi weeyaan. Marka qaabkaan u wadi jirnay wuxuu ahaa nidaam laqmati, kitaabkii marka la biloobo, qawaaciddii marka lasoo galo in la laqmeeyo, oo waxa weeyaan laqmadii oo runtii ah waxyaabo khasaa'is ah oon meelihii kale, duruustii kale aan soo baran jirnay, meelihii kale aan soo marnay, waxyaabo runtii aanan kala kulmin, laakiin macadka markaan imanay aan kala kulanay ayay kamid ahayd. Ayo nidaam alxifdi, oo in kitaabkii waxa weeyaan in la xifdiyo oo layska dhegeysto. Runtiina waxa weeyaan barako fara badanna aan ka helnay, cilmigii taxsiilintiisana runtii noo sugtay kamid ahaa. Wax kamid a oo kale qaabka tadriiska runtii aan aadka waxa weeyaan uga faa'iidnay nidaam alas'ilati, nidaamka su-aalaha, in ustaadku maalin kaste markaan intaanan darsiga kale aanan u gudagelin inuu ustaadku su-aalo na weydiin jiray, fahamkeena dhisiya, laqmey nagu orin jiray, xifdigana naga dhegeysan jiray. Taana runtii ay taxsiilkii ama dejintii cilmigana ay ka qayb qaadatay, islamarkaana fahamkeenana kor ay u qaaday. Ta kale waxa weeyaan aan iyadna aadka u muhiimka aan ka faa'iidaysanay, kutubta inta badan masaajida lagu mariyo, kitaabkii markuu dhammaado waa laska dhaafay, kitaab kaloon baa la biloobaa. Waxyaabaha muhiimkaan ka faa'iidnay waxa weeyaan in kitaabkii laisku imtixaano. Marka qofkii markuu soo xifdiyo, uu soo laqmeeyo, uu soo fahmo, su-aale laga weydiiyo, haddana intaasoo dhan marka lasoo dhaafo in haddana imtixaan laskaga qaado. Intaasoo dhanna runtii waxay keentay in kutubtii aan taxsiilino, waana runtii waxyaabaha uu yani ku soconaya macadku, aanan wax badanna runtii aan ka faa'iidaysanay. Ilaahay subxaana watacaala aan ugu mahad celino. Marka insha Allahu tacaala jaanibkaasaan jeclaystay inaan ka hadlo, jaanibyada kale walaalahay kale ka hadlaya. Aad baad umahadsantay, jazakum Allah khayr. Salaam calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay ayaan mahad celinaynaa oo mataqaanaa inoo suuro geliyey hawshan iyo mataqaanaa macadkan aan maanta joogno inaan hawshiina iskugu imaano oo aan halkan iclaamkan kasoo dirno. Ilaahay baan mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta qaaliga ee sharafta iyo qiimaha agteeda kale ee meelo dhaadheer oo Ethiopiana uga soo mataqaanaa yimiday ama uga soo hajiray sidii ay cilmiga mataqaanaa iyo diinta ugu khidmayn lahaayeen, ee ardayda mataqaanaa ay wax u bari lahaayeen, meelo dhaadheer uga yimiday iyaga oo jeclaa in ay la joogaan caruurtooda iyo xaasaskooga iyo mataqaanaaye iyo reerahooga, laakiin inay diinta u khidmeeyaan oo ay dadka cilmiga baraan u yimiday magaaladan iyo halkan mataqaanaa aan ku sugannahay. Khasaa'ista iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay macadkani macaahidda kale ee ka unkan ama mataqaanaa ka jira geygan Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, ama dhammaanba la odhan karo geyga Somaliland ama Somaliland macaahidda ka jira, waxyaabaha uu kaga duwan yahay haddii aan ka soo qaato kow iyo laba, waxaan ka xusi karaa macadku khasaa'ista uu leeyahay waxaa ka mid ah in loo dhigto cilmul xalaqaad iyo qaabka xalaqaadka ee asalka ahaa ee awowyaasheen iyo mataqaanaa dadkii inaga horreeyay ay wax ku soo barteen inuu ka kooban yahay, iyadoo iska tarkiibsan yahay ama uu mataqaanaa iska saaran yahay laba tarkiib oo ah in cilmul xalaqaadkii loo dhigo oo cilmul xalaqaadkii asalka ahaa loo soo dhigo oo iyo cilmigii iyo xaggii mataqaanaa tandiimiga ee akaademiga uu yahay. Waa laba tarkiib. Marka waxaa la odhan karaa waa cilmul xalaqaad iyo mataqaanaa akaademi tandiimi ah, labadaas iska saaran yahay. Marka iyadoo adigoo cilmul xalaqaad u dhiganaya iyo qaabkan hadu fadhida xalqiga loo fadhiyo, haddana kama marna kamana maqna tandiimi oo mataqaanaa waxaa la iska qaadaa imtixaan kitaab kasta marka uu dhammaado. Waxaad mataqaanaa 2 sano gudahood markaad dhigato waxaad qaadanaysaa dibloma oo shahaado ayaad helaysaa. Shahaadadaas waa shahaado Ethiopiana oonan ahayn mataqaanaa Ethiopia, maadaama uu farac ka yahay macadku macahid ku taala wadanka Ethiopia. Marka wuxuu qofku noqon karaa marka uu qaato shahaadadan qof muwaadin Ethiopianana, Somalilandna mataqaanaa dee dhalashadiisuna ay tahay. Labadaba mataqaanaa labada simkaarba waad sidan kartaa. Waxyaabo badan oo shahaadadu ay kuu fudayn karto Ethiopia markaad joogto ama waxyaabo badan ay kaaga goynaysana way jirtaa. Taas waa taas oo labada iyuu iska saaran yahay. Qodobka labaad, macadku Waa tawaaduc buu ku dhisan yahay oo waxaa lagu aasaasay tawaaduc iyo ikhlaas. Waxaa kuu cadayna ama kuu muujinaysa in ikhlaas macadku uu ku aasaasan yahay ama uu ku dhisan yahay qaabka loo dhiganayo. Macaahidda kale wuxuu kaga duwan yahay, macaahidda kale kuraas baa la dhigtaa, waxyaabo badan baa la dhigaa. Halkan waxaa loo fadhiyaa sidii caadigii xerta ahayd ee masaajidii, rixlaana la isticmaalaya, xalqadana loo fadhiisanaya, qaabkaad ujeedaan ayaa mataqaanaa loo fadhiisanaya. Taasi waxay kuu muujinaysaa ama ku tusaysaa in qaabkii cilmiga mataqaanaa la yidhi ha lagu barto in lagu wado oo mataqaanaa qaabkii saxda ahaa cilmiga loo wado ayay taasi ku tusaysaa. Qodobka ugu dambeeya ama qodobka saddexaad, macadkani waxa uu kaga duwan yahay macaahidda kale ee ka asaasan dhammaanba geyga Somaliland. Waa macad aanan hayn kitaabtiisu muqarar, muqarar maaha, oo kitaabtiisu waxay ka dhigan yihiin kitaab kasta ama funuuntiisu, fanni kasta ama kitaab kasta sidiisa loo dhammaystiraya, oo kitaabna mataqaanaa dhexda iyo inta muhiimadda iyo wax lagama soo qaadanayo. Marka kitaab kasta sidiisa loo dhammaystiraya, kitaab kasta marka la dhammaystana waa laysku imtixaamaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in qof kastaay ha wax fahmi karo. Qodobka ugu dambeeya, waxaa loogu talagalay ama uu aas-aasan yahay macadku ama uu unkan yahay ama buddhigba u ah inuu ardayga dhigta ama ka soo baxaay ha u dhigi karo kitaabtii uu soo dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan rabay inaan ka warbixiyo Fatxul Cuyuun, meesha uu ka soo aasaasmay iyo meesha laga soo naqliyey. Magaalada Goday la yidhaahdo ayaa laga soo naqliyey, ayuu ku yaallaa asalkiisu. 2019-kii bishii afraad ayaan soo maray, muddo 4 bilood ayaan la joogay meeshaasaan. Macadkan xaaladihiisa iyo waxa lagu barto iyo faa'iidadiisa meeshaasaan ku soo arkay. Aniga oo kadib Kenya tegey, ka yimiday oo Hargeysa imiday, ayaa waxaa la ii sheegay in macadkii farac ka mida laga sameeyey Goday. Kadib raggii macallimiinta ahaa een xaggaa ku soo arkay ayaa la yidhi macallimiintaasaa la keenayaa, hadduu Alla kuroon yahay Booramana waa laga furayaa. Aniga danihii iyo howlihii aan lahaa waa farahan ka soo qaaday. Waxaan dhahay marba haddii macadkii la keenay Boorame, raggii aad ogeydna ay macallimiin ay ka noqonayaan, wallaahi fursaddan waa fursad qaaliyeyna ku seegin ayaa qalbigayga soo gashay. Alxamdulilah, Ilaah fadligiisa waan imiday. Bishii shanaad kowdeedii aan imiday. Rag iyaguna wada mutafariqiina oo qaarkood Jabuuti ka yimiday, qaarkood ka yimiday Etoobiya, qaarkood ka yimiday hadduu Alla ku roon yahay meelo kala duwan ayaa la kulmay. Marka xalqad waxaa noqonay dhammaystiran oo ilaa iyo 10 qof ka kooban. Marka xalqadii waaba loo magac bixiyo, waxaa loogu magac bixiyey Xalqatulmuhaajiriin. Ilaahay muhaajiriin diinta usoo hijrootay Allah naga dhigo. Ee reer Boorame waxaan dhihi lahaa fursaddan la idiin keenay waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxaan dhihi lahaa ilgooniya ha lagu arko, ilgooniya ha lagu fiiriyo. Macadkan faa'iidadiisu aad bay u weyn tahay. Waa dareemi kartaan meesha looga kala yimiday ayuu nin walba ka qiyaas qaadan karaa faa'iidada uu leeyahay. Maanta carabiyadana waa la ogyahay faa'iidada ay leedahay. Nidaamkii xalaqaadka ahaana inuu sii dabargo'ayo qof walba uu ka dharagsan yahay oo taa loo sheegi maayo. Marka waa fursad qaaliya, ha laga faa'iidaysto, khaasatan dadka reer Boorama ha ka faa'iidaystaan.
Halkan jilsadan waxaan ka bilaabaynaa kitaabkii Cimriidigii oo nadmigii lagu subcinay ardayda ku subcinayaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Baaba calaamaat alkhafti. Calaamaat alkhafti alatii biha dabat kasrun wayaun thuma fatxatun faqad.
واخفض بكسر ما من الأسماء عرف في رفعه بالضم حيث ينصرف.
واخفض بياء كلما بها نصب، والخمسة الأسماء بشرطها تصب.
واخفض بفتح كل ما لم ينصرف مما بوصف فعل صار يتصف.
بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين.
فألف التأنيث أغنت وحدها وصيغة الجمع الذي قد انتهى.
والعلتان الوصف مع عد عرف أو وزن فعل أو بنون وآلف.
وهذه الثلاث تمنع العلم وزاد تركيبا وأسماء العجم.
كذاك التأنيث بما عدا الألف فإن يضاف أو يأتي بعد الصرف.
إلى الله نشكو بدمع المقل.
ننادي نناجي بذل خجل، إلى الله نسمو بآه الصدور، ونرقى إليه بضعف الوجل، إلى الله.